Toddobaadkii lasoo dhaafay hadalhayntii ugu weyneyd waxa ay ahayd meherka Hodan Yuusuf Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo degan wadankan Finland oo lagu meheriyey 20 kiilo oo dahab ah. Meherka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hodan waxa ay degan tahay Helsinki. Yaasiin oo ah sayga Hodanna waxa uu degan yahay Australia.
Mid ka mid ah gawaarida dunida ugu qaalisan ee limousine la yiraahdo ayaa looga qaaday gurigeeda si ay uga qayb gasho xaflad ay u sameeyeen gabdho ay saaxiibo yihiin oo degan Helsinki. Abwaanad Hodan Yuusuf Cumar marka ay soo gaartay hoolka, waxaa isbedelay jawiga, dad aada u badanna goobta way ku sugnaayeen. Dad badan oo dunida ku nool ayaa ka falceliyey meherka 20-ka kiilo ee dahabka ee Hodan lagu mehersaday. Qaar ayuu ku noqday anfariir, kuwo kalena waxa ay isku qanciyeen in ujeedku uu ahaa 20 garaam oo dahab ah, balse shiikha uu qalday. Ka saxaafad ahaan, si aan wax badan uga ogaano oo aan u hubsanno arrinkaasi, waxaan la xiriirnay Yaasiin oo ah sayga Hodan. Waxaan weydiinay in meherka uu ahaa 20 kiilo oo dahab ah iyo in shiikha uu qalday ee uu ahaa 20 garaam oo dahab ah.
Arrinta ma sheekaa qalday mase arrinta sida ay tahay waaye? Niyo horta hore waxaa waaye aniga aad iyo aad horta ugu xumaaday, sababtoo ah dadka mas-uulka ah oo sharafta leh oo karaamada leh, wadaad, sheekh, culumo intaba. Horta sida aad u og tahay dhaqankeena ama diinta muslimka ay qabto, labada qofood markay isguursanayaan ayaga ayaa horta la wareystaa waxa ay heshiis ku yihiin intaanan gogosha la imaanin ka hor. Marka hadal cad oo meesha yaalo oo micnaha maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba ma arkinoo ay tahay wax iska cad oo clear ah, ma fahanti? Marka in wax laga dhigo oo wax lagu dardaro amba dadka sharafta leh sharafta looga dhaca, horta ani agteeda waxay ka tahay gaf loo geysanayo wadaadada iyo dadka sharafta leh. Wax qaladana ma jiraan, siduu shiiqa u sheego waaye. 20 garaamna ma ahan, waa 20 kiilo oo dahab ah. Markaan aga baxo su-aashaada koowaad, anaan ku guursada xaaskeyga.
Yaasiin, taariikhda hore looma arkin arrintan oo kale. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad ogolaato 20 kiilo oo dahab ah? Mise gabadha xiriir jecel idinkama dhexeynin oo famil baa isku kingeeyey?
Aniga xaaskeyga Hodan jaceyl aniga aan u qabo dartiis ayaan arrintaas ugu dhalisay. Iyadana waa iga guddoontay. Run ahaantii aadaan ugu farxay. Mana aha wax aniga micnaha shuruud ah oo lagu xiran ma jirto. Waa arrin aniga aan go'aan ka gaaray oo xaaskeyga la jeclaaday. Anigana waxaan aaminsanahay xaaskeyga inay ka qiimo badan tahay wax walbo dhinaca aniga iga taagan tahay. Haddii aad magaceeda taqaano, xaaskeyga Komito Kordahab ayaa la dhahaa. Iyadaaba ka samaysanbo 70 kiilo dahab ah. 20 kiilo ani aan ku meersadane horta wax weyn ma ahan, dadkaa wax ka dhigaayo. Marka qof kastane sibuu wax u qiimeeyaa. Inaan xaaskeyga qiimeeyo, aan sharaf u yeelo, aan wax ani aan la jeclaysto, hadday naqato 5 kiilo, hadday naqato 5 gram, micnaha qof kasto aragtidiisa iyo awooddiisa iyo sharaftiisa ayuu wax ku meelmariyaa. Marka inay naqato waraysi ay sheekadeeda ma arkin oo Baraha bulshada ay qabsato horta waxaa waaye arrin marna loo baahan yahay, marna dad badan dhibaato ku keenayso. Inkastoo ani aan dhibaato ku qabin, sababtoo ah aniga gabadha aan adduunku jeclaay oo maantana xaaskayga ah ayaa iga qiimo badan. Wax allaalo wixii meeshaas ka dhacay ka badan iga istaasho, taasna meesha aga baxayaa. Wax kalifaadana ma jirto, wax shuruudana ma jirto, waxa igu dhaliyana jacayl leh waaye.
Yaasin, adiga haddii aad dhiibi karto 20 kiilo oo dahaba, ma laga yaabaa marka in aad furtay jid dhalinyarada aan weli guursan culeys ku ah, oo ma laga yaabaa gabdhaha iyo wiilasha shuruudda meherka in 20-kan kiilo ama ka badan laysku xujeeyo?
Qof aan waddo ku furo ma laha, qof aan waddo ka xirana ma laha. Aniga hal qofood oo shaqsi ayaan ahay. Wixii aniga markaas ila habboon ayaan sameeyey oo aniga aan sharafteeda iyo karaamadeeda ku jirto iyo aragtideeda. Wiil Soomaaliyeedaan ahay aniga. Soomaalina waa jeclahay, waana ka dhashay, waana u dhimanayaa, waana usoo taaganahay habeen iyo maalin. Horta guurka waa kheyr iyo sharaf, micnaha qof walbo oo muslim ah ama gaal ah guurka waa lagu faanaa, waana farxad, waana guri cusub oo dhismaayo mar walbo. Mar walbo kheyr ayaa loo hogaamiyaa, shartana waa laga ilaaliyaa. Marka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aniga waddo kumaana furin, waddana maana ka xirin. Jacaylkana kuma xirno xoolo adduunyo iyo maxaa haysataa. Jacaylku wuxuu ku xiran yahay isfahan. Labada qofood markay isfahanto, dirin ayay isla jiifi karaan, dhul bay isla jiifi karaan, gaaji iyo rafaada iskugu sabri karaan, wax shuruudana malaha.
Xafladda inta ay socotay waxaa aada ula caweeyey oo waqti qurux badan la qaatay dumar badan oo degan Helsinki, abwaanad Hodan Koomito, wadamo kale oo badanna waa looga dabaaldegay guurkeeda. Marka laga tago kuwa horey u guursaday ee dareeraha leh, waxa ay arrintani walwal ku reebtay wiilal badan oo iskaabulo ah oo iyaga oo ku fikiraya diyaarinta 20 garaam oo dahab ah maqlay 20 kiilo, kadibna ilaa hadda shanta dhabanka ku haya.
Madaala iyo mudane Muuse Suudi,